Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galmudug TV, barnaamijku waa Xogta Wararka. Magacaygu waa Cabdicasi Cali Guuleed. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa hirgeliyey wadooyin waaweyn oo caasimadda ay yeelanayso iyo dadweynaha oo ka qayb qaadanaya howsha socota. Maalmihii ugu dambeeyey maamulka caasimadda Galmudug ayaa waxa ay wadeen howlo ay dib u dayactir ay ugu sameynayaan wadooyinka mara caasimadda Galmudug. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa go-aanka dowladda Soomaaliya ee ku ceerisay wakiilkii Qaramada Midoobay Soomaaliya Danjire Haysom. Saameyn ma yeelan karaysaa oo dhanka dhaqaalaha ah iyo dhanka diblomaasiyadda ah arrinta dowladda Soomaaliya ay kaga eriday safiirka Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay? Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxay yihiin howlaha loo igmada xafiiska UNK Soomaaliya uu qabto. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddiga doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Puntland oo lagu dhawaaqay islamarkaana la magacaabay. Xubnaha guddigaas ayaa idiin soo gudbin doonaa magacyadooda iyo weliba xilliga la filayo in doorashada madaxtinimo ee maamulka Puntland la qabto. Sidoo kale waxaad daawan doontaan haddii wakhtiga inoo soo saamaxo qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa soo dhoweeyey warqad ka soo baxday Qaramada Midoobay oo laga codsanaya in la sii daayo Mukhtaar Robow, islamarkaana dowladda Soomaaliya loogu baaqay in ay jawaab ka bixiso dadkii shacabka ah ee ku xasuuqday magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo oo arrimahaasi ka hadlaya ayaad ku daawan doontaan qeybaha dambe barnaamijka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa waxa uu sheegay in barnaamijka Isxilqaan uu isbedel horumarineed ku sameeyey dhismaha tiyaatarka. Qodobadaas iyo wixii kale ay kusoo kordho intaynu ku guda jirno ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Tibintu anigoo Cabdicasi Cali Guuleeda, farsamada iyo weliba filim qaadaha waa Faysal Xaaji. Waa mar kale barnaamijka Xogta Wararka. Waagaaka daawadayaal, barnaamijkeena Xogta Wararka aan ku bilownay saameyn nuuceh ayaa ka dhalan karta go-aanka dowladda Soomaaliya ee ku ceerisay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Danjiro Nicholas Haysom. Saameyn ma yeelan doonaa dhanka dhaqaalaha, amniga iyo weliba xiriirkii kala dhexeeyey beesha caalamka dowladda federaalk Soomaaliya? Qaabkee ayuu noqon karaa arrintan tilaabadan ee qaaday dowladda Soomaaliya? Arrintan ayaa waxaa inta badan lagu tilmaamaa inay ka dambeysay kadib markii danjiraha dowladda Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey Mr Haysom uu dowladda Soomaaliya ka codsaday inay jawaab ka soo bixiso carqaladihii ka dhacay magaalada Baydhabo kal hore, isagoona sheegay in loo baahan yahay in si ugu dhaqsiyaha badan xabsiga looga sii daayo Mukhtaar Robow, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay arrintan ay jawaab ka bixiso dadkii shacabka ah ee lagu xasuuqay xiliyadii ee rabshadaha dibadbaxyada ka socdeen magaalada Baydhabo. Balse dowladda Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay jawaab uga dhigtay inay dowlad ay gebi ahaanba ay ka celiso ama waqti u qabato inuu isaga baxo gudaha Soomaaliya, isla markaana xiriirkii kala dhexeeyey la shaqeynta ee arrimahaasi ay joojisay. Haddaba si aan wax badan uga ogaan arrintaas ayaan barnaamijkeena inta badan ku falanqeyn doonaa saameynta noocee ay yeelan kartaa, waxaana ila falanqeynayo falanqeeyaha dhanka arrimaha Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya waa Cabdirasaaq Gurey oo wax badan kala socdo qaabka diblomaasiyadda ee yeelan karto arrintan dowladda Soomaaliya tillaabada ay qaaday. Ugu horeyna waxaan weydiiyey saameyn noocee ayay ka dhalan karta go-aanka dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ay shaqada uga joojisay Mr Haysom, waxa uuna yidhi:
Bismi illahi raxmaani raxiim. Intaynaan usoo jeesan su-aashaad weydiisay, horta waxaan u baahan yahay in Soomaaliya intii ay soo jirtay oo dagaalada sokeeyo dhan ay bilowdeen, khilaafyadan waa taagnaayeen waana iska soo socdeen. Hase ahaatee maalin maalinay kasii cuslayd. Dowladda hadda la magacaabay oo hadda oo labada sano shaqaynaysay, runtii waxa waaye Soomaalida wax badana kusoo kordhay.
Kusoo kordhay wax oo khilaafyo isdaba joog ah, masalan iyo maamulkiyo oo aad mooddo in authoritarian wax la yihahdaa jirta, oo qola rabta inay gaar wax ula baxdo iyo dad dhahaya wixii waa la wada leeyahay.
Iyo qolo oo Si fiican.
Horta khilaafka ha la ogaado, dhibkiisa ugu weyn waxa waaye haddaad aragto cid iskhilaafsan, waxbaa dan baa isku qabatay oo dantaas ayaa labadoodii ka dhexaysa. Markaan usoo noqono su-aasha khilaafkan iyo saameynta uu yeelanayo, marka horta khilaafka laftirkiisa wuxuu ka bilowday issue aad iyo aad iyo aad u ah xasaasi oo aad mooddo adduunyadu mugta xiliyadan lagu jiro oo casriga ah, wax dad meel doorasho ka dhacayso masalan, ama doorashaa la rabaa in la sameeyo ama wax ku saabsan oo procedurekeeda la rabaa in la maro. Doorashooyinka waxaa moodaa issue-yada ugu weyn inay tahay oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama caalamkuba uu xoogga saaro in cid waliba hesho xuquuqdeeda.
Si fiican.
Khilaafka marka haddaad aragto laba qolo ka dhexeeya. Labadaas qolo waa laba qolo oo laba danoo kala gaar ah kala wata.
Si fiican.
UN-ka markaan fiirino, ila khilaafku dhinac ka yahay oo hadda warqadda la qoray oo ay asiga ku socotaa, UN kuna dowladdii khilaaf, marka labadoodaa muddaa in ay inaan xukunno loo baahan yahay oo aan go'aan ka gaarno intaan wada fadhino. Markaan usoo noqdo marka khilaafkani iyo warqadda uu soo qaaday xogeyaha, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Haysom, waxaa ku qoran issue la xiriira doorashadii ka dhacday Baydhaba.
Baydhabo.
Annagu xadgudubyo kale haddii la sameeyey waa jiraan oo isleenaha waa dhici kartaa, laakiin hadda warqadda waxa ku cad oo khilaafku ka dhashay waxaa weeyaan Baydhaba doorashadii ka dhacday oo dadku ku dhintay iyo maxbuus laga soo xiray meesha.
Si fiican.
Dib aan usoo noqonna Qaramada Midoobay marka maxaa ka quseeya waay?
Si fiican.
Qaramada Midoobay marka laba siba waa ugu quseeyaan. Waa midda koowaadee, waa waxii laga rabay ayada valuegeedii ayada ay lahayd oo ay ku dhisan tahay. Marka waxaa slogans waaye dadku inuu xor yahay. Waa aragtamana marka dastuurada la qoraayo waxaa laga bilaabaa xuquuqda aadanaha in la dhowro. Marka hay-addan waa hay-ad oo non governmental organization la yihahdaa. Waxa lagu heshiiyeyna waxaa waaye war diblomaasiyadda waaye.
Si fiican.
Marka xilligaas diblomaasiyaddii la dhigtay oo ahayd Qaramada Midoobay oo doorashada ku saabsanaa ayaa dowladda tani ka hadashay. Dowladdii marka dhinaceeda markaan usoo noqono, waxaa la yidhi laba qof haddaad aragto is haysta oo aad gar qaaddo masalan, waxaa lagaa rabaa inaad qofkii gardaran hore ka garan karto, tira wallah war qofkii adaa gardarna joog. Dowlad haddaad maqasho iyo haddaad qof maqasho waa isla mid xagga adiga marka loo fiiriyo nidaamka marka loo fiirsho. Marka ani adiga hadda haddaan iskhilaafno, aniga adiga Cabdicasiis, waa markiiba waxaa waaye waa gacan saddexaad inay timaado waxna kala tiraahdo iyo inaan labadanadii kala argoosano nin hoggaansamo, wax ka dhexeeyaa ma jiraan.
Waa inay timaado.
Okay, doorashadii Koonfur Galbeed saasay u dhacday. Waxaan maleynayaa YouTubeyadii meel walba waa ka buuxaan. Dadweynaha malabax sameeyey, dhimashaa timid. Soomaalidu marka waxay tidhaahdaa, haddii waxay yidhahdaan haa, haddii dhib yimaado dhabaqa meel beeshi, macnaha haddii dhib yimaado dhibkaa weyn waaye.
Waan gartay.
Meeshii dhimashaa timid, xarigna waa ka dhacay. Qaramada Midoobay marka maxaa ka quseeyey waaye? Tii diblomaasiyadda waa ka hadalnay. Tii kale marka markaan ka hadalno, Qaramada Midoobay waxaa ka quseeya dadkan lala galay, mataqaanaa, maxay ahayd, dadkan Soomaalida oo Qaramada Midoobay dhaqaalay bixisaa, waa donorna dhinacay ka tahay, oo dadkan waxay ka soo qaaraantay ayay waxay ku bixisaa arrimaha Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya ku bixisaa iyo dowlad dhisidii.
Dib u heshiisiintii.
Oo hadda waxaa moodaa mandateka dowladda UN hadda u wataahay ma ahan mandate oo peacekeeping keliya ku eg, laakiin waxa dowladdaana ayaa la rabaa in la dhiso oo cagaheedu ku istaagtay, dowlad ku noqotay ayaa iyagu aimkoodu yahay.
Si fiican. Si fiican.
Dantoodii marka meesha ay ka waayaan waxay ka laalaabanayaan laba arrinba. Waxay ka mid horta waaba khasaba, waa midda ugu horeysa. Waxaa waaye xanuunka ugu horreeya wuxuu ka bilaabanayaa wixii aan kusii jiraan kaa dhaafsada, waan kaa ceshtay xoolihii aan kugu bixin jiray adiga, ilaa waxaan meelaan anigu aan u socona u socotaa.
Si fiican.
Oo halkaas waxaa ka imanaya dhaqaalaha xaggiisa dhaawac culus ayaa ku imanaya, oo taageeradii dowladda ay ka helaysay beesha caalamka halkaasay ku yaraanaysaa. Dhinacii kale waxaa weeye xaggii diblomaasiyadda ayay kaala haddana kaaga culus tahay, oo doorashooyinkan hadda waad ogadaa Kenya ugu dambeysay 2000 iyo meeqeed 12-kan filaya inay ahayd. Doorashaa ka dhacday, dad baa ku dhintay.
Kenya dowlad xoog laha ka dhisan marka loo fiiriyo dowladaha adduunyada maanta ka jira, oo wasiiradeedii u dhisan yihiin oo nidaamkeedii u dhisan yahay oo infrastructurekii dowladda aanu baaba'sanayn oo maxkamadihii laho waad arkaysoona mar xataa madaxweynihii oo doorasho galay in la yidhi doorashadaadii waxba kama jiraan ee dib ugu noqo. Meel sidaa u dhaqmaysay ya Suudaan oo kale matalan, oo asna nin oo ma taqaannaa oo Australian ah isaga oo xukunka isagu gacanta ku hayo, laakiin dowladii ay ka jirto, labaduba markiiba waxaa la yidhi Qaramada Midoobay dacwo idin qabtaa. Markay dadweynaha wax noqdeen, Qaramada Midoobay waxay advocacy u tahay iyada sideedaba xuquuqda aadanaha. Markay ayaga say u dhisteen wey mogta, waxay u dhisteen say annaga isu dhowrdhowrnaa oo ammaan isu siinaa. Dadkii baa la faragashtay. Marka taas waxay ka timid khilaafka horta halkaasa asala dowladdan. Marka waxaa weeyaan xag diblomaasiyadeedna culays kuma gaarto UN-ka, xag ma taqaannaa dhaqaalena UN-ka kuma gaarto, maxaa la dhahay, xag dhaqaale.
Waan gartay. Dhinaca kale, markii warqadan ka soo baxday ergeyga Soomaaliya u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Mr. Haysom, warqadaas markii uu ku amray dowladda ama uu ka codsaday inay macnaha jawaab ka bixiso arrimihii Baydhabo ka dhacay iyo xariggii Mukhtaar Roobow iyo dadkii shacabka la laayay inay jawaab ka soo bixiso, jawaabta dowladda waxay noqotay in macnaha danjirihii ee macnaha ay ka erido Soomaaliya iyo tiraa macnaha uga bax waqtiga ugu dhow. Marka soo ma jirtay waddo kale u banaan dowladda oo ay ku macnaha ay uga jawaabi karta arrintan? Jawaabta ay bixisana maxaa loo qaadan karaa? Ma ku saxneed?
Horta hal erey inaan saxnaa fiican oo ninkan asaga bax lama dhihin, oo haddii isaga bax toos loo yiraahdo waa Qaramada Midoobay oo dhan aad tiri safiirkaagii waa qaadatay.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Laakiin waxaa lagu sameeyey persona non grata wax la yihahdo, oo waxaa waaye adigu maaragtay darajadiisii ayaa hoos u dhac loo dhigay oo anaga la shaqaymayna ninkan waaye.
Si fiican.
Laakiin caawa Soomaaliya gudaheeda hadduu xalanaha iska saa waxba ma aha, iyo asagoo si kale u socdo oo official ahayn waa iskaga iman karaa qofka, laakiin wixii uu ku shaqaynayay yousan ninkan noogu shaqaynay nin kale noo keenay dheheen. Hase ahaatee waxaa su'aal isweydiin rabtaa, dowladdu Qaramada Midoobay haddii la heshiin weydo oo wixii laga soo codsaday oo ahaa maalan maxaa tacadiyada xagga ka dhacayna maxay ahaayeen, qoladii ayagu lacagta siinayeenna see uga qayb qaadateen banaanbaxaas dadku ku le'day adinkana? Masalan waxaa ka soo qaataa dowladda Etoobiya oo kale, dadka qaarkii oo lahayay AU ay magaceeda ku gadatay ay ku shaqaynaysay, haddii la yidhahdo booliiska meesha jooga, waxaasoo dhan waxaa fangareeya UN-ka, oo jawaabta laftarkeeda warqadda waxaa ku qoreed Haysom ka soo jawaaba adinkana iyo wasaaradda amniga. Horta waxaan u moodaa asagoo weli dowladdii hore uma dhicin. Waxa uu la hadlay waa wasiirka amniga iyo wuxuu la hadlay taliyayaashii ciidamada meesha joogay, oo ama ha ka socdo UN-ka ama ha ka socdo AU-da ama ha ka socdo maxaa la dhahayay Soomaaliya ha ka socdo.
Soomaaliya.
Qoladaas horta la hadlay isaga iyo wasiirkiisa ammaanka, wasiirka ammaanka qaabilsan. Marka wasiirka ammaanka qaabilsan wasiir kale ayaa haddana warqad kale ka soo daba saaray. Ilaa hadda dowladdii kore oo uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha iyadu war cad kama aynaan haynin.
Balse markaad eegto in jawaabta bixisay dowladdu, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ay wakiil uga tahay wixii siyaasadda dibadda ah oo macnaha madaxweynaha uu warqad uusan ogeyn wasiirka inuusan qori karaan filaa, marka jawaabtaas mid ka habbooneed oo inay bixisay meesha taalla ma jirtaa jawaab kaleeto oo macnaha warqadda uga jawaabi karta oo loo baahnaa?
Waddooyin badan baa furan oo waxa waye horta khilaafka marka uu soo gaaro xaafadda oo mataqaan media dhan uu qaato oo barihii o dhan uu ku jiro, waxaa waaye wax ka qabad ma leh, oo waxaa moodaa khilaafkaasi inuu bannaanka u soo baxay.
Sax. Si fiican.
Hase ahaatee anigu waxaan dhihi lahaa dowladda khilaafkaasi boqol siyaabo badan bay u maareyn kartay, laakiin dowladdan loogama baran ba maareyn marka runta loo hadlo, oo muddadii ay soo jirtay oo ahayd labada sano masalan waxyaala waxaa dhacay dhacdooyin oo aad u waaweyn oo aad u waaweyn oo ammaanka khalkhal geliyo oo Soomaali dowladdeedii inay dib u noqoto oo 91-kii iyo ka dambe iyo in lagu laabto haddana oo 88-kii iyo mataqaana Maxamed Siyaad dowladdiisa markii uu sii dhacayay qaabkii Soomaaliya noqotoo kale ayaa haddana gadaal loogu socday.
Si fiican.
Marka runtii waxaa waa dib u dhac weyn buu nagu yahay.
Dhinaca kale markaan eegno, adigo hadal ku wato, dowladda hadda jirto oo madaxweyne Farmaajo madaxda ka yahay, waxyaabihii oo dhanka diblomaasiyadda ama maamulkii laga rabay oo loo igmado shacabka Soomaaliya u igmadeen, ilaa hadda waxaad moodaa in qaladaadkeedu aada u batay. Marka haddii macnaha qaladaadkan uu sii bato, macnaha maxaa ma la is dhihi karaa macnaha qaladaadkan waxaa keenaya macnaha maamul xumo oo dhanka hoggaanka sare ee madaxda dowladda ka jira?
Horta markaad fiiriso khilaafka dowladda oo waxaan ka dhihi rabay shaqooyinkii dowladda labadii sano ee dowladda joogtay, runtii Orod aad u dheer baan galnay oo marathon ah oo aad maarata 2 sano waxay lamid ah 20 sano lamid ah ayaad mooddaa inay ahayd, sababtoo shaqooyinka la qabtay shaqo aad u badan bay ahayd.
Si fiican.
Tusaale ahaan, haddaadan daalin Cabdilcasiisow, doorashadii Baydhabo iyo wixii ka dhacay oo kale maalan, iyo xariggii Robow qaabkuu u dhacay. Marka Robow annaga waxaan arkaynaa isagoo ay hoteelo laga casumayo, laleeyahay waa dhiig isagoo bixinaya, isagoo mataqaanaa dowladdii ay baasaboorro siisay, dibadaha ku aaday, iyadoo garbaa les haystaan ogeyn annaga shacabka annaga. Marka dib ugu soo noqday isagii haddana madaxweyne raadinayo, xilligii ugu dambeeyey haddana khalkhalkan dhacay. Waa waxqabadka dowladda ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo waxqabadka dowladda ka mid ah weeraradii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu qaado oo kale maalan, oo isna sidoo kale ilaalo lagu dilay la sheegayo oo shan gaaraya, ayagana la aasay ayagoo aan laga xaajoon, isagiina la dhaawacayo, la xiray. Oo waxaad moodaa xisbiyada mucaaradka ah dowladda meelaha laga fiiriyo waaye. Marka haddaad mucaaradkaaga taataabato, markiiba waxa usoo boodayo international community-ga, oo iyaduna waa dhibaato kaloo jirtay waaye. Weerarada ka socday hadda Galmudug ka socda oo kale matala ka Xandhaale oo kale waxaa ka dhacay waxyaalaha dhibaatooyinka ah oo mataqaanaa, iyo dowladdii Galmudug iyo wada shaqayntii ka dhexaysay dowladda dhexe inay meesha ka baxday. Waxaa moodaa sidoo kale Jubbaland ayaduna sidoo kale ayaduna abaabul dagaalna waa ka socdaa, dowladdiina kalsoonida ayaguna waa kala laabteen. Wasiirar xilal laga qaado oo masalan hadda wasiir marka xilka laga qaado waa arrin aad u culus waaye, sababta wasiirku ma aha qof jidka laga soo qabtay oo dadweynaha lamida ma aha, qaab protocol ku soo galay meesha. Haddii uu meesha yimaado, qaabka looga qaadayaana waa inuu qaab oo cad yahay oo matalan loo arkaa mataqaanaa ama caafimaad darro. Adigu kolley waxaa jira sharaxaad laga bixiyo qaabka wasiirka uu xilkiisa ku weynayo. Macdallah kuwa taleefanada laga dansado aan mataqaanaa idaacadaha ka sheegeen oo uu ka mid yahay Yuusuf Garaad oo kale, oo teleefonkiiba laga dansaday markii xilkii laga qaadayba. Ninkii wasiir ma aha, laakiin weli xasaanadii waa hayaa oo xilkii ma wareejin weli, in teleefanadii la kala dansaday. Waxaa kaloo ka mid ah baarlamaankii oo harsi iyo hoyaadkii loo diiday, oo habeen iyo maalin buu dagaal un ku jira, oo maray guddoomiye ridaan iyo maray guddoomiye soo saaraan iyo mar mataqaanaa laba guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye lagu dagaalo, albaabadii Villa Soomaaliya la kala xirto. Waxyaalo oo waxaa dhacay oo daraam ah oo aan taariikhda geli karaa oo aad u weyn, waa labadii sano waxqabadkoodii ka mid tahay. Musuq maasuq baahsan oo la leeyahay guddiga la xisaabtanka ee baarlamanka, waxaad moodaa in markii yidhahdeen lacagtaanaa maqan, hadalkuba inuu ku dhammaa lacagtaan miyaa maqan, haa, waa tan xisaabteedii. Marka siduu wasiirkuba u sheegaaye ama ay u sheegaayeen kuwa kale, waa 2 + 2 = 4. Wax la qaldi karaba ma aha, waxaana waa wada documentation waaye. Marka in documentationkaas laisku raaco, wixii maqnaadana la wada yidhahdo waa maqan yihiin, markaas tallaabadiina la qaado, si ay taa u dhicin baarlamankii inuu buuq uu galo oo laba jambi iyo maaragtay baarlamaanka dhexdiisii ay ka dhacdo. Xiriiradii caalamka aa lala gelayo Soomaaliya iyo heshiis la gelaysay oo la lahayd, matal waxaa ka soo qaadaa dowladaha adduunyada maanta oo dunida saddexaada kaligood ma socdaane, back abaa jira oo cid un baa maaragtay taageerta. Qolooyinkii taageerayo hadda ugu dambeeya Haysomkan isaga ay hadda soo saareen persona non grata loogu dhigay, ilaa isaga garaadaha wataa waa xogayaha guud wakiilkiisii waaye oo golaha ammaanku ansixiyeen. Marka xiriirkoodii waa ujeedaa xagga caalamkana waa soo xumaanayaa. Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo ayagana meeshiiba ka baxay oo
Hadalkeeda ma jiro.
ayagaba dumayba. Waxaa kaloo ka mid ah laba wasiir arrimo dibadeed 2 sano gudahood. Waa wax lala yaabo waay, sababta badanaa adduunyada waxaa ka dhaca in madaxweynuhu dhaco, laakiin wasiirkii arrimaha dibadda weli u taagan yahay sida loo badan yahay, laakiin wasiir arrimaha dibadeed ciyo laga dhaqso looga qaado waa dowlad xumaday ka mid tahay. Qaramadii Midoobay qaraarada ka soo baxa oo maalan lagu soo saaro Maraykan lagu soo saaro ama Russia lagu soo saaro oo qaraar ah, ayaa Raashiyaanku iyo Maraykanka iyo dowladihii waaweynaa waxay awood u leeyihin inay saaraan veto, yidhahdaan hala joojiyo, soo maaha? Dowladihii waaweynaa iyo wixii ay dhisteen oo UN ka ahay waa iyagana haddaad moodo waa godkii ugu dambeeya oo la galay, oo aan isleeyahay sida looga baxaana waa wax aad iyo aad aad iyo very difficult u ah.
Waan gartay.
Marka waa badan yahay wax dhibaatada iyo saameynta uu yeelanayo.
Hadda hadda waqtiga gabagabo sii maraa oo dowladda u dhiman, ma isdhihi kartaa in haddii ay sii jirto macnaha waqtiga dhamaaday in waqtiga wadanka awood ku siyaasato, maadaama sida muuqata tillaabooyinka hadda ay qaadaysa ay yihiin tillaabooyin adag? Maxaa laga filan karaa dowladda haddii tillaabooyinka hadda ay wadda ay macnaha ay sii waddo?
Horta haddii Waxaa nasiib wanaag ah, waxaa aad nasiib wanaag u ah in maanta aysan dowladdanadu ku dhisnayn authoritarian wax la yidhahdo, oo ninka asaga keligii dictatorka ah oo waddanka haysta oo ciidamadiisii haysta oo cir iyo dhul bad asaga xukumayo, oo sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale ama uu ma taqaannaa Mengistu Xayle Maryam oo kale ama madaxweynayaashaas oo kale ah, dictatoradana noqday oo kale. Horta maanta waa ka gudubna, alxamdulilah waaye, oo Soomaaliya mustaqbal fiican ay leedahay oo ah in dadku waxa ay rabaan ay helaan. Haddaan fiiriyo dowladdan iyo qaab dhaqankeeda, markaan fiiriyo wuxuu u egyahay qaab authoritarian uu egyahay, laakiin waxaa ka maqan keliya oo isna ma aqaan qaabkay uga maqan tahana ma garanayo. Markii Hitler alla oo dhintay, Hitlerkii dhintay oo Jarmalka, Germany yaa la qabsaday oo ahay dowladdii adduunyada ugu weyneed. Wuu ogaa in la qabsan doono. Wuxuu ahaa nin authoritarian oo isaga amarkiisa keliya soconaya. Maalmihiisii u dambeeyey oo waxaa la yidhahdaa the last 10 days of Hitler, 10kii beriyo Hitler u dambeysay, isagoo bunker meel yidhahda ku jiro, wuxuu lahaa ciidamada ma taqaannaa hala geliya dagaal. Godoona ku jiraa caawa diyaaradihii waxaa garaacaya Raashka iyo oo markii dambena ugu soo galay godkii. Horta badanaa dadka noocan oo kale ah waa laga ducaystaa, qolo kasta uu yahayba, oo waxaa fiican inuu yahay nin dadka ka dhexeeya.
Dhinaca kale haddaan soo koobno dhankii amniga, waxaad moodaa inuu sii xumaanayo. Shalay u dambeysay waxaa la weeraray xaruntii Qaramada Midoobay, waxaa hubiyaa lagu tuuray. Ilaa hadda maalin walba qaraxyaa ka dhaca Muqdisho. Marka dowladda soo lama dhigi karo markii adeegyadii dadka bulshada Soomaaliya uga baahnaayeen waa ay ku macnaha hadda siyaasaddeeda waxay isugu geysay ama xooggeeda waxay isugu geysay inay mucaarad la dagaasho, inay maamul goboleed la dagaasho, iyo inay macnaha dadkii macnaha oo Qaramada Midoobay ama dadkii beesha caalamka ah ee jawaabihii ka bixiyay inay falcelin ay ku siiso ah in waddanka ay ka saarto.
Cabdicasiisow, anoo kula kaftamaya oo sheeko raba inaan kaaga sheekeeyo yar ayaan rabaa inaan comment ah. Waxaa la yidhi nin ayaa caana magaalada keensaday, waa nin reer miyi ah. Magaaladii markuu caanihii keenay wax ka gatuu waayey, oo qaar baa ku haray, qaarkii laga gatay inta kala hartay. Siduu u lugeynaya u lugeynaya magaalada Muqdisho, haddaad kala taqaan ma aqaanee, xaafad la yidhaahdo Bilaaja Carab ayuu la dhex maray. Markiis horena wuxuu ka tagay Manaboli meel yidhahdo Bilaaja Carab uu dhex maray, waa socday, isbartiibada meel ku ali jirto halkaasoo Istaadii Kooni la yidhahdo, Istaadii Kooni uu tegey, dadweynihii oo buuqaya. Markaasuu maxaa dhacay yiri. Waxaa la yidhi dadkan orod bay ku jiraan, orodadii markaas oo 10,000, 1500 mitir waxaasaa socda. Marka dadkan ninkii guulaysta beladaa la siiyaa oo lacagaa la siiyaa la yidhi. Wuxuu yidhi masaas ahaa? Wuxuu yidhi caanahan ma lagaa gadanayaa yiri. Ha la yidhi, caanahan waa lagaa gadanaa. Ninkii meeshii uu ka booday, orodkii uu ka qayb galay. Marka muxuu sameeyey? Dadkan waa ruclaynayaan oo si waxay u socdaan oo maarata ilaa waqtigaa ku dheer, marka orod xooga ma samayn karaan. Ninkan wuxuu dadkan ka hormar u siiyey, caguu wax ka dayay. Tii koowaad markuu dhameeyey, markii koowaad oo midii labaadna dhex marayo, cirkii dhulkiyaa wareegatay. Ila orodka noocaas oo kale meeshaan loguma talagelin oo fakta ah, 100-ka mitir iyo waxaasaa la dhigaa markay fakta tahay, waad aragtaa umaleynaa.
Si fiican.
Ninkii afgembiyo u dhacay waa loo yimid, waxa la war maxaa kugu dhacay? Wuxuu dadkan magaalada joogaa waa dad oo khiyaano badan waa yiri.
Hay.
Meel Balcad, wuxuu yidhi Balcad iyo Xamar inta u dhexaysa iisoo laalaabeen yiri. Markaasay yidhahdeen ku dhex warwareegso. Marka waxaan ku leeyahay labadan sano dowladdaana roolkan hadda orodkaasaan ku jirnaa, waxaan qiyaasayaa un in ambalaas la saaro mooyaane, yah orodkan 4ta sano siday ku dhammaysaa waa very very difficult waaye.
Hay. Waagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena xogta wararka. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan. Maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa ay hirgeliyeen wadooyin waaweyn oo caasimadda yeelanayso iyo weliba dadweynaha oo ka qeyb qaadanaya hawsha socoto. Haddaba Macanuur Cilmi Cabdulle oo ah duqa magaalada caasimadda ee Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa uu saxaafadda uga warbixiyey xilligan howlaha sida ay u socdaan, isagoo dhanka kalena sheegay in maamulkooda ay wadaan sidii dib habeen loogu sameyn lahaa wadooyinka waaweyn ee dhaca caasimadda Galmudug. Haddaba waa kan duqa caasimadda Dhuusamareeb oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ilaah baan u mahad celinaynaa. Halkan waa caasimaddii maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Meeshan aan taagannahay waa waddo 30 ah oo loogu talagalay in laga sameeyo magaalada baleen weyn.
Maadaama magaalada la rabo in baleen loo sameeyo, jidkaanu waa jid 30 ah ee laamiga ka leexanaya. Runtii waxaa aad raalli uga ah bulshada qaybaheeda kala duwan iyo cid kastoo wax garanaysa. Injineero heer saraha jooga, amnigii ayaa howlgelaya. Waxaan ku wacyigelinaynaa ama ku wargelinaynaa dhammaan bulshada reer Galmudug ee caasimadda inay u diyaargaroobaan baleenka magaalada loo samaynayo. Haddaad boos leedahay asousan sharci kuu lahayn, waxaa la dhihi karaa kuuma bisla. Marka maamulku diyaar wuxuu u yahay inuu booskaada kuu bisleeyo, milkiyad aad u heshid. Qofkii wadda ay ag martana asagay wanaag u tahay. Waddo waa wadne, wadnana lagama maarmo. Marka waddooyinka la bixinayo bulshada waa loo bandhiga, 100%na way soo dhoweeyeen. Annaguna si cadaalad ah oo aan eex lahayn oo maamulka sarena uu og yahay, kan gobolkuna og yahay, degmadu ka howlgelaysaa. Waxaana rajaynaynaa inay ka soo baxdo bilic qurxoon iyo barnaamij runtii nagula daya doono insha Allah, inta naga dambayda ay ku daya doonto. Waxaan rabnaa in cid kasta ay qusayso garab nagu siiso, hadday Galmudug tahay iyo hadday heer isteed tahay iyo hadday cid kaloo qusayso ay tahay intaba. Waxaan ka codsanaynaa in gacan nagula siiyo, gaar ahaan hay'adaha wax ka qabta caasimadaha maamul goboleedyada oo kale. Runtii xuquuqdii Galmudug caasimaddu ay lahayd way maqan tahay. Marka waxaan rabnaa, waan bilaabannay, in naloo badiyaan rabnaa insha Allah. Waan u mahad celinaynaa bahda saxaafaddana, waan u mahad celinaynaa sida door kale ay noogala qayb qaadanayaan barnaamijka iskaa wax u qabso iyo dhisa dhulkaada. Waana mahadsantii.
Waagaakeen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka xogta wararka. Iminka haddii aan eegno Garowe, qaar ka mid ah guddiga doorashada guddoonka cusub ee Baarlamaanka Puntland ayaa lagu dhawaaqay magacyadooda. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan ku eegeyna qodobkan. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha wakiilada cusub ee dowladda Puntland, Xuseen Yaasiin Xaaji Diriye, ayaa magacaabay guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka. Guddiga doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland ayaa ka kooban 7 xubnood oo kale ah Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Abtiile oo looga dhigay guddoomiyaha guddigan, Xildhibaan Cali Axmed Saalax iyo weliba Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Ciise, Xildhibaan Axmed Jaamac Diriye, Xildhibaan Fu'aad Abshir Maxamed iyo Xildhibaan Cawil Xasan Daad iyo Xildhibaan Maxamuud Maxamed Bare. Guddigan ayaa waxaa la yidhi waxaa kaalinaya kusimaha xogayaha guud Cabdirasaaq Xidig Warsame iyo xogayaha guddiga Cabduqaadir Cabdiraxmaan Maxamed. Toddobadan xubnood ee guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka ee maamul goboleedka Puntland ayaa la filayaa inay doorashada qabtaan, islamarkaana doorashada markii ay qabtaan ay lagu soo doorto guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, waxaa loo dareeri ama xildhibaanada baarlamaanka ay dooran doonaan madaxweynaha 5ta sano ee soo aadan maamuli doono Puntland. Haddaba warqadan ka soo baxday guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay ama uu ka codsaday in howsha loo igmaday ee sidii ugu dhaqsiyaha badan ay u gutaan. Waagaaka daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda ee qayb ka yihiin qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo oo soo dhoweeyey warqadda ka soo baxday Qaramada Midoobay ay kaga codsanaysay dowladda Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sii deyso Mukhtaar Robow, islamarkaana jawaab ay ka bixiso dadkii lagu xasuuqay Baydhabo. Balse iminkii haddii aan eegno Muqdisho, maareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa waxa uu sheegay in barnaamijka Isxilqaan u hormaray inuu hormariyey tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna bogaadiyey qaar ka mid ah wasaaradaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyagoo ka qayb qaadanaya barnaamijkaas. Haddaba waa kan Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shaqadii isxilqaan ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabtay. Maanta dhismaha tiyaatarka cid kasta oo aragta waxay ka dareemaysaa isbeddel weyn oo weliba meel gebageba ah maraya, oo haddii Alla kuu roon yahay mar dhow aan rajaynayno isagoo qurux badan shaqaalihii isxilqaan ka shaqaynayey ee wasaaradaha ka imaanayey inay booqasho ku yimaadiin oo lagu soo dhoweeyo markooda ayaan rajaynaynaa. Maanta waxaa shaqada ku jirta wasaaradda qorshaynta oo aan isleenahay howl weyn ayay qabatay, maalinteedii labaadna ay hawsha u tahay. Waxaa kaloo haddii Alla kuro dadaalkaas si joogtaa ugu jira oo aan ka baxay gudaha tiyaatarka agaasimayaashii aad arkaydeen waxqabadkooda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu bilad sharaf guddoonsiinayey Ismaaciil iyo Maryamba. Marka meel fiican ay hawsha noo maraysaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, isxilqaanka bilowdiyo hawsha loo qubay maanta ruuxii ka qadow adigaa isqiyaamay. Marka qof walba inuu dalkiisa ka qayb qaato waxqabadkiisa waa waajib saarana, ha guto.
Waagaag daawadayaal, intaa ayaan jeclaan ugu soo gabagabeeyo barnaamijkeena xogta wararka oo xilligaan aan ka daawanayseen TV Galmudug. Timintu anigu Cabdicasi Cali Guuleeda, farsamada iyo weliba kaamiradu waa Faysal Xaaji. Intaan dib u kulmi doon sidaas nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.